Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo darsi cusub oo ku saabsan higaadii Qur-aanka Kariimka ahayd. Suuratu Duxa baynu ka bilaabaynaa maanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka waxaynu ku sharaxnay Suuratu Alfaatixa. Marka qofkii doonaya waxaa fiican inuu ku noqdo Suuratu Alfaatixa wixii ku jira ee u baahan higaad inuu fahmo. Suurat Duxa waxay ka bilaabmaysaa waaw bay ka bilaabmaysaa, waxaana ku xiga alif iyo laam. Aliftiyo laamtana lama akhriyo, in badan baynu sheegnay, waxa weeyaan allaam shamsiya. Doodka ku xiga waxa weeyaan dama saaran iyo shad. Shadkana in badan bana sharaxnay. Haddaan in yar ku noqdo shadkaan kuu sharxo, u yar fiirso. Shadku wuxuu ka dhigan yahay laba calaamadood oo xaraf, laba xaraf oo isku xiga oo labaduba ka horena sukuun saaran yahay, ka dambena fadxa saaran yahay. Marka halkaad ka akhriyi lahayd laba xaraf oo midna saaran yahay sukuun, midna saaran yahay fadxa, ayaa waxaa la yidhi xaraf quraha laga soo qaato, daad ka dhiga kan, xaraf quraha laga soo qaato oo markaa hala yidhaahdo hala siiyo calaamadaasi dusha ha laga saaro. Marka kolba ka dambe wuxuu saaran yahay kaasi imika damaa saaran ayaa calaamadda lagu muujinaya. Marka carabka waxaad ku xijinaysaa xarafka oo tusaysaa inuu yahay laba xaraf oo isku mid ah oo ka horena uu saaran yahay sukuun, ka dambena uu saaran yahay xarako. Marka xarakadii imika waxaa saaran halkan damma. Marka waa inaad damihii muujisaa oo tidhaahdaa dood quraata ka soo qaad. Daadkii quraata marka soo qaado, waa inaad shadkiina saartaa oo tustaa inay calaamadii tahay inay laba xaraf oo isku mida yihiin, laba xaraf oo yacni quraata yihiin. Marka damihii ka dambe watayna c, markaasaa u adkeeyo, waxaad tidhahdaa du du. Haddaynu ku noqono iminka suuraddii Qur-aanka ahayd, waxaa halkaynu ka arkaynaa inay doodku saaran yahay shad iyo damma. Wadduxaa, wadduxaa. Halkan xaa baa saaran, xaadana waxaa ku xiga ya baa loo qora u qoran iminka iyo alif. Haddaad iminka u fiirsato, had iyo jeer wixii ku saabsan ee iminka xaadi halkaa inooga qornayd, waxaana ku xigtay yaa, alif baa saa udarna u dul saarnayd. Marka haddaad aragto aliftaasi oo dul saaran xaraf, waxa halkan ku jira lama akhriyayo ee aliftaasaa ka xoog weynaanaysa. Marka iminka markaad akhriyayso wadduxaa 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 walleyli idaa sajaa, halka ugu dambaysa alif baa ku wada dambaysa, alif baa ku wada qoran. Marka aliftaasun akhri, ha akhriyin kuwa kale. Marka siin iyo jiim iyo jiimkaasina fadxa saaran. Marka halkaadaan ku noqono, xadaasi fadxa saaran, ya-dana waxa saaran alif. Marka ya ma aha, waa alif, saasaa loo akhriyaya. Wadduxaa walleyli, waaw fadxa. Marka kan waa laga boodaya, waxaa la yidhahdaa hamsat lwasl, hamsihii lagu gaadhayey xaraf kale. Marka walleyli halkaas sukuun baa ku jirtaa. Walleyli li kasra, idaa sajaa, walleyli idaa sajaa. Maa mad bilalif, mim fadxa iyo alif. Maa waddacaka, daalkanna waa la mid. Haddaad u fiirsato daalkanna wuxuu noqonayaa iminka isaguna inuu yahay laba daal oo isku mid ah, oo ka horena uu saaran yahay sukuun, ka dambena uu saaran yahay xarako, ka dambena uu xaraka saaran yahay. Marka ama fadxa saaran ama damaa saaran, kolba kii saaran umaad ka dambana siinaysa, kolba kii saaran umaad ka dambana siinaysa. Iminka halkan waxay noo saaran fadxa. Marka waxaad samaynaysaa inaad daalkaasi aad shadkii saarto oo ku tusaysa calaamad inay laba xaraf oo isku mida yihiin ka yimaadeen. Fadxihii saaran ka dambana fadxihiisii inaad saartid oo daalka shadid iminka shadid oo tustid inuu laba xaraf oo isku mida yihiin. Waddacaka, maa waddacaka, waanaad tustaa inuu xarafku laba xaraf oo isku mida yihiin ood shada ood stressed aad siisaa, yani dhawaq ku dhegaya xarafku meeshuu kasoo baxayo adag. Rabbuka, halkaasna waa lamid ba'duna. Rabbuka wamaa qalaa, wamaa qalaa, maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Qoofkan waa xaraf weyn. Haddaan ku noqdo iminka calaamadan, haddaan kuu sheego, maalintii hore aad baan kugu sharxan filaya, casharadii horena ku sharaxnay, laakiin xuruufta waaweyni waxay ka mid yihiin waa toddoba xaraf. Waxaa lagu soo ururiyey khaa, khusa, khusa daqdin, kaswaaqin, kasuna dood, daqtin, daqtin, qid. Toddobadaa xaraf, toddobadaa xaraf haddaad aragto oo ku jira Qur-aanka, toddobada xarafba weynee oo xuruuftooda codkoodu wuu weynaanaya. Markaad soo saaraysid yani codkooda oo afkaa buuxsamaya. Marka iminka qaafkii baa halkan inoogu jira inaga, ha odhanin qaafku markuu kaa yahay, markuu fadxa saaran yahay wuu wen yahay weli, because darajooyin bay leeyihiin, weli wuu wen yahay. Marka waxaa tirahdaa qo, ha odhanin qa, qo, qo dhe, qo. Marka imika halkan waxaa ku jirta qo, ina laam baa ku dambeeya, laamkuna waa xuruuftii yarayd. Marka toddobada xarafan iminka soo sheegay waxaa ka soo horjeeda albaaqi alxuruuf, albaaqi alxuruuf. Marka xuruuf waxaan uga jeedaa xuruufta intii carabida inoo hadhay oo dhan, iyaguna waxay noqonayaan xuruuf yaryar, xuruuf yaryar. Waxaa la yidhahdaa istifaal, alistifaal wuxuu noqonayaa alistifaal. Marka istifaalku wuxuu ka soo horjeedaa intan oo la yidhahdo iyagana alisticlaa, intan oo la yidhahdo alisticlaa. Marka xuruuful isticlaa ama xuruufta waaweyni waa kuwan. Xuruuftaasi xuruufta ka soo horjeeda oppositekeeda ahna, xuruufta oppositekeeda ahna waxay noqonaysaa xuruuftaasi aan soo sheegnay. Wamaa qolaa, walal, walal, waaw fadxa, laam fadxa iyo laam sukuun baa ku jirta halkaas, laam sukuun saaran yahay. Walal oo markaad iminka akhrido, markaad akhrido waaw iyo laam, walal, laam iyo waaw iyo laam, halkaa waxaa ku xiga laam kaloo sukuun saaran. Halkan markaa waxaa ka dambeeya hamze, hamza ka dambeeya halkaa. Walal a wa, halkaa waxaa ku jira laam, halkana laam, kaa hore waxaa saaran fadxa, ka dambena waxaa saaran sukuun. Marka waxaa tirahdaa wa la, kan marka lagu xarakadaasi dhawaaq male, markaa ku istaag, waa sukuun. Walal, walal, marka waxaa ka dambaysiisaa hamsahaas iyo aliftaas, hamse iyo alif, hamse iyo alif. Walal a a, halkaa waxaa noqonaya hamsiin halkaa joogo, aliftuna halkaa imanayso. Walal a, marka labadan si ayaa isu noqonaya a. In halkan a buu ahaa markaan soo dhiganay higaadii a i u. Marka imika kan halkan inoogu jira wuxuu noqonayaa ka halkaa ku jira. Marka halkaa marka aad a tidhaahdo waxaa ka dambeeya alif, marka labadaas isla dheeraanaya noqonaya a. Walal a a. Walalaakhiratu, walalaakhiratu khayrun laka. Halkaa waxaa ku jira halkaasi idqaam, idqaamkii aan la qonaynaynin, idqaamkii aan la qonaynaynin. Marka idqaamkii aan la qonaynaynin marka wuxuu noqonaya imika in laamkan aad ka daba akhri, ra'dan aad ku daba akhrido, laamka ku dhufatid oo tirahdo khayrun laka, khayrun laka minal lal uulaa. Halkaan horaan soo sharaxnay, halkaas ku jirtaa waaw laam siin iyo waaw sukuun. Walasawfa, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Halkaasi ra baa ku jirta, halkaasina dood. Fatardaa, fatardaa. Markaana halkaa waxaa ku jira mad, laakiin madkan imika lama akhriyayo, maxaa yeelay aayaddii buu ku dhammaaday, ku istaagay. Haddaad laakiin aayaddan ku xidhayso, madkaasaa imanayo la keenaya. Laakiin imika waxaa tirahda un alif qudhaata ka dhigo fatardaa. Alif laam mim alam ya, halkaa iska ilaali, ya-daasi iyo jiim baa isku dhex qarsoon. Halkaa ya iyo jiim baa isku dhex qarsoon. Marka ya-da iyo jiimkaasi dadka qadankooda isku qaldamaan, yaa iyo jiim. Halka calaamadaa dusha saaran haddaan intaa casaan ka dhigo imika, marka haddaan halkaa ku qoro halkaa jiim, halkaasi aan calaamadda halkaa dusha ka saaran, taas aan buluuga ka dhigay, laba dhibcood baa hoosta ka yaalla. Marka halkanna waxaa ku jiraana waxa weeyaan jiimkii, maadaama jiimka aynu markaan soo dhiganin jiim saa u ahaa uu ku bilaabmayey, markuu dhexda ku jirana saasuu noqonayey, markuu ku bilaabmayey weedha, markuu dhexda ku jirana saasaa loo qori karaa, amaba sidaana waa loo qori karaa dad mararka qaarkood in aragto yani halkaa iskaga jexshiraan. Markaan iminka kani dhexdii buu ku jiraa, marka dhexdii waa kaas, saasaa loo qoray. Ya-dii baa laga saraysiiyey, and then jiimkii baa saa loo qoray. Marka halkii dhibica halkan laga dhigi lahaa ya-da ayuunbaa hoosta la geeyey, ayuunbaa hoosta la geeyey, halkaa la geeyey. Dhibicdii jiimkana halkaasa la dhigay. Marka yaa iyo jiim saas U baro, iska ilaali inay hadday isdhex fuulaan. Yajid, yaa jiim kasraa saaran, yajid, alam yajid. Marka daalkana qalqalaa saaran, in badan maa sharxay. Yajidka yatii madu bilyaa, yaa iyo ta kasra saaran tahay, tii yaa baa ku xigta, markaa jiid tii yatiiman ba had asalkeedu yatiiman oo tanwiin baa loo akhriyey. Hase yeeshee tanwiintii waxaa ka dambeeyey faa, fa'duna wuxuu ahaa xuruuf alikhfaa, markaa isku dhex qari oo quna ka dhig. Yatiiman fa aawaa. Marka hamsahaas iyo aliftaasina waa nin markii hore soo sharxay, waa aa bay isla noqonayaan labadani. Aa fa markaad akhrido fadxa saaran iyo hamze iyo alif, fa aa waa, fa aa waa. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka. Intan fatxa wada saaran dhib ma laha, waaw fatxa, waaw fatxa, jiim daal iyo kaaf. Wawajadaka, wawajadaka horanin, wawajadaka, wawajadaka hadadejinin, xaqiida sii, xaraf kastaba xaqiisa sii. Wawajadaka, wawajadaka do do halkaa mid baa ku jira, u fiirsa hadda faatixadaynu kusoo marnay kan oo kale, aakhirka faatixada dhamaadkiisa doolan. Marka tanwiintaasi ayaad ku akhriyaysaa fa'daasi, marka wuxuu noqonaya ikhfa doolan. Iminka madkani wuu ka dheer yahay kuwii soo dhiganay maalmihii hore aynu shanta iyo afarta jiidi jirnay, cafwan. Marka lix baa la jiidaya xarako. Doolan fahadaa, aliftiyaag. Wawajadaka caa'ilan, halkan afar baa la jiidaya. Caa'ilan waxaa yimid ikhfa kale, tanwiin iyo faa. Caa'ilan faaghnaa, faa andan haynka akhri, xuruuftii haynka muxuu ka mid ahaa? Xuruuf alisticlaa. Faaghnaa, faama miimka iyo laamka isku dhufo. Faama alyatiima falaa taqhar, taqhar. Waamaa buu ahaa asalkeedu intan, waamaa, laakiin waxaa laga boodayaa aliftaas iyo hamsatulwaslida iyo laamkaasi. Wa ama siimka ku dhufo, miimka iyo siimka isku dhufo. Wa ama asaa'i, marka afar jiid halkana. Wa ama asaa'ila, afar maxaan uga jeedaa? In badan baan sharxay, waa xarakooyinka. Afar xarako halkaad ka akhriyi lahayd a a a a, inta qadarkaad inta akhriyi lahayd baa la jiidaya halkana. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Wa amaa bini iyo cayntu ku saaran tahay, binic, binicni kasra ni. Wa amaa binicmati rabbika, shadka iska ilaali. Rabbika faxaddith, halkaana daalkana waxaa saaran shad iyo kasra. Faxaddith. Ilaahay inagu anfaco in sha Allahu tacaala, qur-aankana aynoogu shafeeco qaado maalinta qiyaamaha ee Ilaahay loo baahan yahay awooddiisa inuu Ilaahay inagaga xoreeyo naarta in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.